Muniir Axmed Cigaal, la taliyaha dhinaca warbaahinta ee musharax madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo telefishanka Ariel kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay waraaqo ka soo baxay dhanka xukuumadda madaxweyne Biixi oo lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasi oo sheegaya deyn ay ka tagtay xukuumaddii hore oo garhwadeenka ka ahaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanu siyaasi Muniir Axmed Cigaal uu sheegay in waraaqahaasi oo la baahiyey ay macnaheedu tahay in la beegsanayo deegaano gaara.
Waraaquhu arkiifiyay ahaayeen, wax ceebana may ahayne, waxay ahaayeen hay-adaha dowladda oo isweydaarsanaya waraaqo ku saabsan howlmaalmoodkooda shaqo, ama deyn la bixinaya ha ahaato. Waraaquhu dowladdii ku kala socdeen. Madaxweynihii hore afraadna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku saxeexnaa. Wax lagaga fel celin karo farta dadkii ii codeeyey ee fartooda qaniinay baan ugu jawaabayaa, oo runtii aan ku arkayay baraha bulshada oo si weyn ay u dhex qaadayeen. Anigu uma arko, laakiin waxay u arkaa oo aan xisbi ahaanna u aragnaa inay ceeb ku ahayd curfiga iyo nidaamka dowladnimo ee dalkeenna, waayo dowladnimada cidima laha, cid gaara laguma dacaydayn karo, waa wax dadka iyo dalku leeyihiin. Waraaqihii Daahir Yaallaa yaalla, waraaqihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay u naxariistaa yaalla, kuwii Axmed Siilaa yaalla, Muuse imika qaar ka tegi doona. Haddii loo jeedo dadkaa fartooda eeday waa dad Axmed Siilaanyo wax siin jiray oo kale, sida dadka qaar u dhigayeen, taasi waa nasiib darro. Axmed Siilaanyo dee cid gaaro wax siinayay anigu hadda halkan kama caddayn karo, laakiin waxa isweydiin leh, Muuse iyo wax siiya? Muuse Biixi Cabdi 4 sano xilka hayaa, miisaaniyaddeena waa 380 milyan. Guntigiijis bay weli dowladdu ku jirtaa inay kharashaadka yarayso. Xaggee lacagtani martaa? Xaggee martaa lacagta landingka ah ee airportku? Xaggee martaa lacagta DP World kiradu ee madaxtooyada ku soo xaroota? Xaggee maraan lacagyoga kale ee surpluska ah ee dowladda u soo hadha ee miisaaniyadaha ka soo hadha? Madaxtooye dadku ma oga madaxtooyada Somaliland oo maanta madaxweyne aan wasiir lahayn, Maxamed Cali Bile agaasime ka yahay, waxay lix jeer ka miisaaniyad badan tahay. Golaha wakiilada ka eegi kartaan marka lasoo siiyo nuqulka Sacad Cali Shire miisaaniyaddan imika diyaariyey. Waxay lix jeer ka miisaaniyad badan tahay madaxtooyadii Axmed Siilaanyo ee la lahaaba wasiirro awood badan baa jooga. Xaggee ku baxdaa lacagtan miisaaniyaddan madaxtooyada ku xarootay intaa leeg madaxweynuhu samaystay? Yuu wax ka siiyaa? Taa qudheeda isweydiin kale. Ilaa Hadraawi wuxuu yidhi, inta badan Hadraawi baan soo qataa, hantina dhaqan hunguri calaf baa xukuma buu yidhi, hantina dhaqan baa shushuba, dadkana hidihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal. In madaxweynuhu maalkii muslimiinta ayuu hayaa, isagaa Ilaahay kala xisaabtamaya, authority u leh inuu qasnada dowladda cid wax ka siiyo, inuu hanti qaran ku fuliyo. Waa awoodaha aynu madaxweynaha ku ururinay. Marka anigu taa ceeb umaan arkaynin, waxaanan runtii arrin uun dadka kala fogeynaysa oo runtii dacaayaad runtii dee ummaddeenna isnacsiinaya. Waxay ahayd haddii xukuumadda Axmed Siilaanyo la eedaynayo in la yidhahdo dee wasiirkii maaliyadda, wasiiradii maaliyadda u kala dambeeyey, wasiiradii arrimaha dibadda, wasiiradii xanaanada xoolaha, wasiiradii madaxtooyada, wasiiradii howlaha guud in laysku daro. Laakiin runtii in dee degaan gaara la beegsado, anugu waxaan u arkaa inay uun dadkeenna isnacsiintii kale. Haddii aynu dadkeenna ku nidhaahno qaarna tuug bay ahaayeen dalkan soo martay, qaarna aynu ku nidhaahno Soomaali weyn bay aaminsan yihiin, yaa cid inoo noqonayo aynu isdugsanaynaa bay su'aashu noqonaysaa.
Geesta kale, Muniir Axmed Cigaal ayaa waxa uu ka hadlay 4 sano oo ay u buuxsantay xukuumadda madaxweyne Biixi iyo waxyaabaha u qabsoomay, iyo weliba sidoo kale xisbi ahaan siday u arkaan muddaxileedka madaxweynaha oo 4 sano gaadhay.
4 sano waa muddo dheer oo intii badnayd 95% xilhayntii madaxweyne ah. Sanad baa hadda u hadhay doorashaduun ah. Dee su'aalo badan bay koobsanaysaa. 4 sannadood oo uu xilka hayey maxaa madaxweynuhu ku ololeeyey baa meesha imanaysa. Tiirarkii uu ku ololeeyey maxaa ka howlgalay? Dee waa la hayaa buuggii Wadani Kulmiye ee dee ololaha la qoray. Haddaad gobol gobol u eegtay waxyaabaha ku jiray, dee wadayaabasa bariishka Burco inuu airportka Burco inuu dhamaadaa ku jirtay, waddada Oodweyne iyo Burco inay dhammaataa ku jirtay, waddada waxaa ku jirtay Saylac iyo Lawyacaddo. Mashaariic waaweyn baa ku jiray, habeynta garsoorkaa ku jiray, sarraynta sharcigaa ku jiray, berri maanta ka fiican baa ku jirtay. Dee ummaddaa runtii ka jawaabi doontaa inay wixii hirgaleen iyo inaan hirgelin. Waxaa muuqata inaanu madaxweynuhu hal mashruuc oo macno leh oo ama kaabayaasha dhaqaalaha ah sida waddooyin waaweyn iyo bareeshiye iyo ah ama warshado yarar ah.
Inaanay dhicin howlgallo kaloo waaweyn oo ah ictiraaf raadin dalka halkii uu joogay oo waxa ugu weyn uu higsanayay ahayd ay Somaliland ay gaadhay aan 4-taa sano dhicin, bal iska daa ay hoos u sii dhacday oo maanta dee meeqaamka Somaliland halkii markii hore ka taagnaa waddamada aynu jaarka nahay iyo kuwa caalamkaba iyo saaxiibada Somaliland iyo xitaa sanduuqii Somaliland Development Fundka ahaa ee SDF, wixii oo dhan inay meesha runtii gaabis ka yihiin. Waxaa dee muuqata in 4-taa sano dalku hagaas galay xaggii ganacsiga iyo dhaqaalaha. Waxa ugu weyne lagu qiimeeyo marka maamul yimaado ee maamulka la tago ee daleed waxa weeyaan dhaqaalahaasi siduu u kobcay. Dhaqaalihii inuu kobcay iyo inaanu kobcin dee bulshada Somaliland way ka warhaysaa, iyagaa ka jawaabi doona inuu daynaynaa. Laakiin aragti ahaan, xisbi ahaan, dee waxa muuqata oo aanu daraasadaha iyaga ku ognahay inuu dhaqaalihii hoos u dhacay oo qofkii haystay lacag yar oo $10,000 uu dib u masaarifsaday, iska daa inuu maalgashi ku sameeye.
Ugu dambeyntii, siyaasi Muniir Axmed Cigaal ayaa waxa uu ka hadlay hadalhayn ka dhalatay baraha bulshada, taasi oo sheegaysay qaabka ay shacabka reer Somaliland uga farceliyeen 4 sano kadib xukuumadda madaxweyne Biixi, kuwaasi oo baraha bulshada ku faafiyey sawiro ay farta qaniinayaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiyana ay farta malabka darsadeen.
Wallaahi dee horta waa nasiib darro. Fartii dadka ay qaninayeen ma ahayn miday iska keeneen, waxay ahayd miduu madaxweynuhu ugu goodiyey oo aanu qarinba. Muddada markii uu doorashada helay waxa uu warbaahintoo dhan de ku jirta oo la wada og yahay inuu yidhi fartiinna in badan eedi doontaa. Tiyuunbaa dhacday ee wax cusub horta may ahayn. Ummadduna iyaga oo tii runtii markii hore dee or ahaan ay u soo gaadhay hadalka madaxweynuhu ayay xaqiiq ahaanna iminka dee 4-taa sannadood u xaqiiqsaneen. Qaniyada farta saasaas keentay. Aad baan dee uga xubnahay dadkii madaxweynaha u codeeyey iyo dadkii kale guud ahaan Somaliland ee uu madaxweynaha u ahaaba inay runtii dee intii u codaysay gaar ahaan ay fartoodii eersadeen oo ay dhexda ka qaniinaan. Dareen shacab bay ahayd, waxay ahayd runtii falcelin ay ummaddu ku muujinayso waanu qaniinay oo waanu fartii dhexda ka qaniinay. In badanoo ka midna ay lahayd adiguna afkaagaad eedin haddaannu fartayadii eednay. Tii ay malabka darayeen mas-uuliyiinta xukuumadda oo wasiira lahaa oo mas-uuliyiin xisbigaa lahaa oo taageerayaal xisbulxaakimka ku dhowdhow lahaa, dee waxay ka mid ahay inuu kudigasho nooc minal kudigasho ah. Intii eeday annagu malabkaanu daraynaabay u muuqanaysay. Curfiga dawligaa kuma fiicna, mas-uuliyadda ay hayeen kuma fiicnayn. Waxa ay u muuqatay inay laqageeraar uun dadkaa u baahnaa in wax loo qabto shaqa abuurka. Runtii dhallinyaradeenna maanta aad og tahay intaasoo jaamacada ka soo baxaya shaqa la'aanta haysata ay ka filayeen madaxweynaha.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.